Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti kale oo xiise leh, kusoo dhawaada kanaalka Sahmiya Software. Iyo barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Somali Audio Books Podcast. Barnaamijkan oo noqon doono barnaamij taxane ah, kaas oo aan ugu soo gudbin doono dadka jecel akhrinta buwaagta, kuwaas oo aanan u heleynin waqti ay ku akhriyaan. Si podcast ahaan ayay u dhegeysan doonaan, wayna ku raaxaysan doonaan. Kusoo dhawaada kanaalka Sahmiye Software iyo xalqadeennii labaad. Waxaa noo socday buuggeenii ahaa Hormari Noloshaada oo uu qoray Jaabir Axmed Cabdiqaadir. Dabcan buuggaas haddii aad u baahan tahay, goobaha laga helo ayaad ka raadsan kartaa. Ciwaanka labaad ama xalqada labaad ee aanu rabno inaanu ka hadalno waxay noqonaysaa garo nafsadaada marka hore. Sababaha ugu muhiimsan ee fashilidda nolosha waa inagoo jahli nooga jiro nafsadeenna iyo annagoo aqoonin awoodaheenna iyo waxyaalaha sida ay nooga kala horeeyaan. Sadarkan ayaa nagu filan in aan soo gudbinno maqaalka guud ahaaneed. Inta aadan baranin qofka khayrkaaga ah, waxaa ka horaysa in aad baratid naftaada. Inta aadan fahmin dadka kale, waxaa waajib kugu ah inaad fahamtid naftaada. Inta aadan ku fakirin in aad qabato shaqo, baar awoodda aad u leedahay in aad qabatid. Sababaha ugu muhiimsan ee aan ugu fashilano nolosha waa caadka nooga jiro riyooyinkeenna iyo annagoo aqoonin maxaan rabnaa iyo maxaan awoodnaa iyo jihadee aan u janjeernaa. Marka aan ku fashilanno dhinac walba, waxaan u degdegnaa in aan eedda saarno dadka kale. Daqiiqad kuma fikirno in nafsadeenna aan fahansanayn ay noqon karto sababaha ugu muhiimsan fashilkeenna. Maqaalkan waxaan dhigay koox su'aalo ah ee aan ugu dan leeyahay in ay soo bandhigto suurad cad oo nafteenna ku saabsan, iyadoo naga caawinaysa inaan nafteenna fahanno iyo meelaha uu gaabiska nooga jiro iyo meelaha aan ku soconnahay. Tusaale ahaan, haddii aan u noqonno waqtigii carruurnimadaada, ma xasuusataa riyadii kuugu weyneed ee maskaxdaada ku jirtay? Maxaad rabtay in aad noqoto markaad weynaato? Muxuu ahaa wixii kicin jiray layaabkaaga iyo fuduushaada? Muxuu ahaa wixii kicin jiray layaabka dadka ee naftaada quseeya? Maxay ahaayeen waxa aad filin jirtay? Maxaase aadan filin jirin mustaqbalka? Waa sax in waxyaalo badan ay isbedeleen tan iyo wakhtigaas, laakiin ku laabashada riyooyinkii marka aan yareen badanaa waxay noo celisaa riyooyinkeennii nadiifta ahaa iyo waxyaalihii aan dhabta u jecleen, inta aynan duruufaha iyo caqabaadka aynan ku kallifin in aan ilowno oo aan iska indhatirno. Imise riyo ciyaaleed ayaa qofkii lahaa gadaal u dhigay ilaa uu shaqada ka fadhiisto? Sida dabiiciga ahna ma jiro qof naftiisa raalli ka ah. Xusuuso saaxiib ahaa mid dadka kale weydiiya mar walba ma tahay qof naftiisa raalli ka ah, asagoona kala jecleen maalinna inuu ogaado jawaabta. Haddana su'aashiisa waxay ahayd mid nagu soo celisa mar walba waddada saxda ah, waxayna na xasuusin jirtay inta dhib ee qalad iyo kafaf ee aan garbaheenna saarnay. Hadday jawaabta tahay maya, tallaabadan soo socota waa maxaad ka samayn kartaa dhinaceeda? Ani shakhsiyad ahaan waxaan aaminsanahay in dadka ay isku eg yihiin darajo ahaan 99%. Su'aashu waxay ku xiriirtaa 1%, kaasoo uga duwan tahay iyaga, taasoo ku siinaysa in aad ka hormarto iyaga. Si fiican u fiiri dadka hareerahaaga, waxaad arkaysaa in badankood ay leeyihiin darajo fiican oo caqli iyo waxbarasho iyo hibo ah. Waxaad kale oo aad arkaysaa in badankood ay leeyihiin fikro isku eg iyo hibooyin isku eg iyo riyooyin ka wada dhexeeya. Haddaba marka aan u soo noqonno nafsadaada, si fiican u fiiri, iskuna day in aad ogaato shayga aad uga soocan tahay dadkaas ee aad uga sarrayso, isla markaasna aad si iyaga ka fiican u samayn karto. Tani waa soocanaanta kuu keliga ah, waa isha korrayntaada iyo guushaada. Shardi waa in aad leedahay waxa kugu filan ee ah in aad ku madax adeegto, in aad ku dabaqdo dhulka waaqica ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aad suuraysato nafsadaada marka aad shaqooyinka ka fadhiisato kadib. Ma jiraa wax aad ka shallaan doonto lixdankaada kadib? Waxa muhiim ah in aad samaynin hadda waxa aadan rabin in aad aragto marka aad gaarto wakhtigaas. Jajabi mar hore.
Caado walba ama ficil walba ama mushkilad kasta oo yar ee aad wadid maalmahan, inta aynan weynaanin, aynan adkaanin, in aad ka takhalusto marka uu madaxaaga ciraysto. Haddii xaaladdan aad tahay qof nadiif ah ee aad samaynin shay yara ee aad weynaantaada ka shallaynaysid, waa in aad ka fikirtaa shay fiican oo aadan samaynaynin yaraantaada ee aadan ka shallaayi doonin in aad samaynin marka aad weynaato. Iyadoo qofna uu damaanad qaadi karin in la gaarayo da'da shaqo ka fadhiisiga, suurayso maxaad samayn lahayd haddii dhakhtarka kuu sheego, Ilaahay ma qadaree, in la hubo in aad dhimanaysid 6 bilood kadib. Marka aad ogaato dhimashadaada in la hubo waqti la ogyahay kadib, waxaad u degdegaysaa si dhaqso ah in aad bannayso dhammaan waxyaalihii muhiimka ahaa ee hooseeyey iyo kuwa aan noloshaada muhiimka u ahayn, adigoo diiradda saaraya hadafka ama labada hadaf ee kuugu muhiimsan ee aad mar walba dib u dhigi jirtay. Muxuu yahay tusaale shayga ugu horreeya ee aad u degdegayso samayntiisa? Maxaad samayn doontaa si aad u hubiso mustaqbalka qoyskaada inta lagu jiro wakhtigan gaaban? Maxay tahay fikradda ama shayga aad rabto inay dadka kugu soo xasuustaan? Mana leedahay mashruuc fiican oo fariid ah oo la gaaray wakhtigii aad fulin lahayd kadib sanooyin aad dib u dhigaysay sababo aanu la ogeyn awgeed? Kulli su'aalahan waxay ku siinayaan fahan fiican oo nafsadaada ah, waxayna kuu celinayaan in aad garato naftaada inta aad dadka agagaarkaaga aad eedaynin. Naf garo nafsadaada marka hore, hana joojin inaad isweydiiso wax ku saabsan heybteeda iyo fariinteeda iyo waxyaalaha ay horraysiiso. Waxaa badan inta mar oo su'aasha ay keento jawaabta barkeed. Fikradda mowduuca oo gaaban: garo nafsadaada marka hore. Sababaha ugu muhiimsan ee fashilaadda nolosheenna waa annagoo ka jaahil ah marka hore nafsadeenna iyo annagoo ku madax adag waxa bannaankeeda ku wareegay. Ka laabashada riyooyinkii yaraanta waxay noo celinaysaa riyooyinkeenna asliga ahaa iyo waxyaalihii sida dhabta ahaa aan u rabnay. Waxaa jiro shay aad uga soocan tahay dadka kale, isku day in aad soo ogaato kana faa'iidaysato si aad ugu horumartid iyaga. Thank you. Xalqadeenna labaad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Kanaalka subscribe saar, soo dhawaada.